Fahad Yaasiin oo ka hadlay safarkii uu Laascaanood ku tegey madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii dowladda, sababta ka dambaysa inay halkaa tagaan, ka qayb galaan caleemasaarka, siro aan caadi ahayn ayuu kashifay Fahad Yaasiin. Sidii aan idiin sheegay, hadalkii aan horay idinkugu sheegay, ayaad moodaa Fahad Yaasiin inuu buug ka akhrinayo. Qodob waa kaas, muuqaalkiisana waa idiin hayaa. Qodob kale, madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Waqooyi Bari khilaaf ayaa soo kala dhex galay xalay. Ninka la yidhaahdo Abwaan oo ku-xigeenka Waqooyi Bari ah fariin gabay ah ayuu soo diray. Waxaa u soo jawaabay meeshii laga sugayey madaxweynuhu inuu u soo jawaabo wiilkii Faqashinni ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa, wuxuuna yidhi: "Cid kasta oo meeshaan ku caajistay ha iska tago, ha iska dhaqaajiso." Xilligii Waqooyi Bari ay dadka baryi jidhay waa dowlad quwadle buu ku leeyahy. Gantaal aan caadi ahayn oo Faqashinni ka yimid ayaa Warsangeli ku dhacay, ayagoo gantaal yar Dhulbaante ka sugayo. Qodob waa kaas. Qodobkeenna labaad waa mid xasaasi ah. Madaxweynaha Somaliland Ciro ilaa iyo xala waa la la'yahay. Warbaahinta Soomaalidu waa ay ku wareereen. Dowladda Soomaaliya qalqal buu ku furay ninkaasu. Waxaa la leeyahay Israa'iil ayuu ka degay, qaar waxay leeyihiin Imaaraadku jiraa, qaar waxay leeyihiin Hargeysuu dhex fadhiyaa. Xataa shacabkii Somaliland ayaa caddayn laha meesha uu joogo madaxweyne Ciro. Haddaba waxaan rabnaa inaan faahfaahino qodobkaasna. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka doonayaa daqiiqadaha aan ku jirno nala joog oo nala dhammayso, xogo muhiimaanu haynaa. Sidoo kale YouTube-kan xukumo, meeshaan siyaasadda Soomaaliya aanu ku goobagoobaynaa. Weligaa dukaan ma gadda soo bariiska iyo waxyaabaha yaryarkaa lama xiro, bacal laguma xiro. Annagu waaba baqaar siyaasadda looga sheekeeyaba, siyaasadda Soomaaliya baa baqaarkaa lagu iibshaaba. Marka kusoo biir, ka mid noqo, ha ka maqnaan. Sidoo kale subscribe saaro, like-na noo saaro. Horta muuqaalkan ii like gareeya, intiina maaragtay daawanayso muuqaalkan like gareeya, share-ta iyo waxyaabahaas caajis baad ka qabtaanoo waa ogaa Soomaali. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan u hormaro qodobka ugu horreeya. Horta waxaan ka dhigayaa Fahad Yaasiin. Intiina xasuusata halkaana nala joogtay, doodihii TikTok aynu ka gelaynayna ogeyd, waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo. Aniga waxaan idin idhi Waqooyi Bari, wallaahi saddex muuqaal baan ka soo duuba. Waqooyi Bari Ilaahay baa rabay ee Xasan iyo dowladdiisu maysan rabin. Arrintan Laascaanood imaatinkeeda iyo qorshahan socdana waa qorsho ay sabab Ilaahay baa sabab ooga dhigay koolkii Netanyahu iyo arrintii Yahuudda iyo Somaliland dhex madhay. Sideedaba wax kasta oo yimaadaan kayrna waa leeyihin, sharna waa leeyihin. Marka shartoodina weli way taagantaa, kayrkoodina reer Waqooyi Bari baa Ilaahay marsiiyey. Waa qodobkii aan ku taagnaa, cid walba igu ogey. War ma cid diidaysaa jirta? Ma waanan idin odhan Xasan Waqooyi Bari ma rabin, waa ka cagajiidayay. Firdhiya xataa waa iloobay caleemasaarkiisii, waa laga gudba. Maxaa marka soo cusboonaysiiyey arrintan dhacday? Anugu reer Waqooyi Bari waxaan idhi meesha aad mahad Xasan ooga mahad celinaysaan siyaasad xumada Somaliland ayay arrimahan oo dhan, aqoonsigiinuna waagii uu badda Etoobiya u saxiixay buu ku yimi. Sidoo kale tan kalena waxay ku timid Yahuuddii uu la heshiiyey iyo video callkii. Qayrba Waqooyi Bari video callka ugama horreeyey. Haddaba Fahad Yaasiin baa waxaa moodaa warkaygii inuu kitaabka akhriyayo. Anigu waxaan ogaadayba siyaasadda ina hadda waa inaan shahaado daabacdaaba, waa ii fadhidaa, waa inaan shahaado daabacda. Aabbihii siyaasaddaba haddii uu mowqifkaygii iyo arrintaydii uu ta'kiidinayo oo uu xoojinayo, dee waa ii fadhidaa. Dee idinkuna hambalyo iisoo qora. Fahad Yaasiin baa idiin sii daynaya khudbaddii uu jeediyey, intaanaan kala soo dhex baxay.
Runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey.
Si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana
Macnaha Laascaanood madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay anigu inuu tago buu leeyahy. Siida meeshaan ma rabo.
Faraxsanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday?
Odagu waaba dhooqaysta. Wuxuu ku leeyahay WhatsAppka ka hor odagu ma u socda? Dee waa maya. Dee ilmaadayaal, ma waysan maya ahayn? Ma waysan maya ahayn? Waa meesha aan idinka leeyahay Somaliland go'aankii Yuhuudda ay la gaartay qayr iyo sharba waa lahaa. Qayrkiina Waqooyi Bari baa dhankeedu naga xigsaday, shartina dhinacaas kaluu naga xigsada. War waa siyaasad. Sii daa adeer, waa noo fadhiya.
Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu kasoo hadalsiiyey.
Waka macnaha Firdhiyaba waa iloobay buu ku leeyahayba. Firdhiye isagaaba caleemasaarkiisii ilaawey. Dowladda waa la kari waaye, waa isku dantay buui. Ayadoo la ilaawey baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey buui. Siida.
Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan dooda Hargeysa geynin, dooda Xamara imaanaya. Haddii madaxweynaha
Macnaha wuxuu Fahad sheegayaa inaan qorshe jirin dowladda, wax baleenoo horta u dhisan ma jirto oo tanaan qabanaya. Ninkii shaxda ciyaaray wuxuu yidhi: "Tanaan degay, tanaan degahayaa, tanuna ii laaban." Macnaha dowladdu meel ay degto iyo meel u laaban iyo meel ay rajeynayso ma jirto. Xooluhu naqa ay cunaan yay ku caqli yihiin. Macnaha dowladdu maalinkii qoraxdu marka ay soo baxdo jadwalka iyo waxa taagan ayay ku caqli tahay Xasan iyo tiimkiisu. Waxa horta baleena ma jiro oo qorshe ah. Ninkaanaaba caddaynayaba maba jiraan bu ku leeyahy. Waa meesha dhibaatadu naga haysataba, waa halkaa.
Maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii samayn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen.
Macnaha wuxuu leeyahay Fahad, waagii horeo Firdhiye la doortay haddii uu Xasan tegi lahaa, waxa hadda dhacayo ma dhaceen ayuu ku leeyahay. Macnaha wax badan oo hadda dhacay oo la baajin waayey ayaa la baajin lahaa ayuu leeyahay hadduu tegi lahaa. Macnaha hadduu xilligaa tegi lahaa. Marka si kastaba marka loo eego waa siyaasad xumo horta dhinaca dowladda. Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari, annagu Waqooyi Bari horumarkeeda waa ku faraxsannaa, waana jecelnaha inay guulaysato, waana maamul dhaqaaqay. Sideedaba maamulka laftirkiisa xataa mucaaradna waa loo baahan yahay, inaad muxaafidna waa loo baahan yahay. Qofkii ku soo hadal qaada ama wax kaa sheega haddaa cadaawad u qaadid, imisaa Puntland la caayi, imisaa Jubbaland la caayi. Maamulada waa la caayaa, waxbaa laga sheegaa, madaxdaa la dhaliilaa, qofku waa ku dhaliili kara. Sideedaba qofku marka uu ku dhaliilayo ilaa inta lagu caayayo qof nool baata. Laakiin maalinkii lagaa istaago aan waxba lagaa sheegin oo aan lagaa falanqayn oo aan lagaa doon, mid baa waxaa laga yaabaa inuu ku leeyahay: "Waqooyi Bari baad ka hadlaysaa, waad ka falanqaynaysaa, halkaasaad ku jirta." Wuxuu ku leeyahay: "Orod Jubbaland aad, orod Galmudug aad, Mareexaan baata, maxaa adiga orod maamul samayso." Maamul Mareexaan in la sameeyo muu ciil qabaa? 60kii sano oo Soomaaliya ay xornimada haysatay, 30 ka midaan Soomaaliya maamulayn. Maantana ragga ugu jaaniska badan ayaan nahay inaan xukunka qabanno. Jubbaland hadday tahayna dee Jubbaland majority baan ka ah, xilkana hadda nin baa ku fadhiya. Maanta inaan wakti ku bixiyo oo lacag ku bixiyo Axmed Madoobe dagaalkiisana waxaa iiga wanaagsan inaan wakti ku bixiyo oo aan juhdi ku bixiyo Villa Soomaaliya. Anoo furihii guriga helayo, in adeerow furihii daaqadda maxaan ku fali? Hadalkayga si fiican u dhug. Furihii guriga anoo helaya albaabka weyn, ina adeer kii daaqadda maxaan ku fali? Waa maya. Aniga fiiri tusaale, hadda annaga mucaarad baannaa. Waagii hore nimankaan Hawiye mucaarad bay ahaayeen, dowladday mucaaradsanaayeen, lamaanan yaabanayn. Haddaa xasuusataan Hirshabeelle, Farmaajo asagoo Xawaadle haystaa intuu ka qaaday buu Farmaajo siiyey nimankan Abgaal. Abgaal kumay qaboobin, kumana degin. Hirshabeellaa laydin siiyey dega oo Farmaajo abaal u haya maysan odhan.
Baa dagaalamayeen ayagoo Hirshabeelle la siiyey dagaalamayeen, sababto ah midka aynu siinayno mid ka weyn bay rabeen, waana naga qaateen oo aakhirkii waa heleen. Marka waxaa la rabaa, aniga hadda qorshihii Jubbaland ka socday haddana waa soo laba kacnaynaya, ogaada. Qorshihii Jubbaland ka socday, Axmed Madoobe oo aan la dagaalsanahay 12 sano, aan xiriirna dhex marin, aan dagaal kula jiro, yaa Axmed Madoobe dagaalkiisa halkaa inta dhigay dowladda kusoo jeedsada. Mareexaankii Gada joogay iyo kuwii Jubbaland iyo Kismaayo iyo Qudus joogayba ayaguna waa dagaalamayeen. Axmed bay la garab awalna Axmed bay qoriga shiishadu Axmed bay noo saaray, waa ka jeedino Xasan baa ku. Qofka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi doqontu 12 intaasoo indhood bay leedahay, intaba walaalkeed bay ku eegtaa. Waxaa la rabaa walaalka hal eega ku eeg, cadowgana intaasoo il ku eeg, ka jeeso. Annaga Puntland maxay noo maanta hadda Puntland in ciidan lagu dhex sameeyo, dhibaatooyinka Puntland laga sameeyey yaa samaynaya? Rag Majarteenaa samaynaya. Waxay samaynayaan in ciidankii Puntland la kala dhex galo, la kala jejebiyo, dhan walba laga galo, oo ciidankii xataa yaa samaynaya? Ninkii booliska haystaa samaynaya. Ciidamadii xataa joogay oo hore in la qalabeeyo oo Puntland dowladdu ay ciidan ku dhex yeelato. Ninka musharaxa ee ka shaqaynaya rabana inuu hadhow Puntland maamulo, Puntlandna burburiyo, xalana Garowga ay xabado ku sigatay, ninkaasu ma reer Puntlandba? Ninkaa waa reer Puntland oo nin Majeerteen oo qadiyadu ku jirdho oo wa fiiri. Waxaa la rabaa qofka baahidaadu inaysan caqligaaga ka badan baa la rabaa. Baahida aad adigu qabtid inaysan caqligaaga ka badan oo deegaankaaga shaksi aad necab tahay dartiis aadan u fogeyn. Waxaa la yidhi god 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 walaalaha qodi, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaa moogi. Ninka maanta ka shaqaynaya inay dowladdu power ku yeelato Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo oo siday doonto ay ka yeelato, haddii Dani hadduu tegayaaye madaxweynaha ku xiga Dani hadduu noqdo, mushkiladda uu abuurtay soo lugaha la geli maayo. Qofku inuu fakaraa la rabaa. Ciidamadii Puntland joogo dhan mushaar baa loo qoray, ciidan dowladeed yaa ka dhigay? Xoosh iyo waxaa ka dhigay ina Diyaano baa ka dhigay. Yay la dagaalayaan? Waxay la dagaalamayaan Dani bay la dagaalayaan. Dani intee uu joogayaa? Hadduu ugu bato 2 sanuu joogayaa. Hay, kadib yaa imaanayo? Ayagaa imaanayo. Mushkiladdan yay u taallaa? Ayagay u taallaa. Qofku Dani hadda xukunkiibuu joogaa, mogta nin dhacaya maaha. Ina adeer in la sugo inta uu dhammaysanayo yaa 100% qaba. Marka dadkii o dhan waa hallaabay oo qof kaste waxa markaas dantiisa ah ayuu wax kasta u burburinaya, guriga hooyadiis u burburinaya, u gubaya, u dhibaataynaya. Annaga marka hadda qadiyadda marka waxaan rabnaa inaynu ku shaqayno mabda iyo hadaf in Villa Soomaaliya, Xasan iyo tiimkiisa hagardaamada ummadda Soomaaliya in laga badbaado. Cid kastoo marka Xasan ka soo horjeeda waa garabkeenna, ma dhaliilayno, ma mucaaradayno, waa kaashanaynaa. Xaqiiqadaa la rabaa in la fahmo, mugta waa kaashanaynaa, waa garabkeenna. Taa marka laga yimaado, hadda Jubbaland barnaamijkii laga waday, anoo Jubbaland raba inaan hoggaankeeda qabto ayaan haddana Xasan la dagaala, sababtoo ah Jubbaland mar kastaan helayaa, majority baan ka ahay, deegaanka waa deganahay, ninka hayana nin hadda iga fog maaha, waa berriba imaan, big deal ma aha, wax weyn ma aha. Ninkaan inuu meesha fadhiyana Xasan isagaa ka dambeeyey, dantiisu awal ka arkayay, soo maa? Dantiisa hadduu ka waayey, adeer maanta ma dantiisaan kala shaqeeya Xasan? Waa maya. Ilmaadaryaal, waxa aan bannina siyaasadda fahma. Qolo walba markii xoogaa ay dowladda la shaqayso, wax yar ay ka hesho, magacii Daarood, sharaftii iyo dowladnimo, wixii o dhan yayska carin. War adoo cadkaaga qaadanayo, fiiri hadda ra-iisul wasaaraha waxa laga dhaadhiciyaa kuu sheegi xaq macnaha wuxuu Xasan ku leeyahay cad reerkaaguna lahaa, adiguna aad lahayd ma ahan eh Majeerteen iyo Mareexaan baan kaaga dhacay, ayagaa kursigan qaadan jiray, ayagii baana hadda ku nacab baa la leeyahay. Marka ra-iisul wasaarihii marka difaac wuxuu ka gelayaa Majeerteen iyo Mareexaan, dheg iga ilaali, iga ilaali, inay dhacaan bay rabaan, booskayga u socdan. Waa dadkii la rabay inuu garba ka dhigto oo kaashado oo uu ku duulo. Marka horta jahawareer badan baa jira. Intaa qodobkaas halkaasaa rabaa doodaa inaan gala ma rabin, laakiin waa ila talaaraxda. Taa marka laga yimaado, arrin aan caadi ahayn baa horta miidiyaha ka taagan. Xala Twitterkana waa lagu wareeray, Facebookana waa lagu wareeray. Dadka Soomaaliyeed iyo macaa dowladda Soomaaliyeed waa wareersan tahay. Waxa sidaa inoo wareerinayana Waa wiil reer Finland oo la yidhaahdo Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa sidaa noo wareerinahay oo noo qasahay. Waxaana keenayo arrimaha dibaddaanu ka dhimanna, dowlad ma haysano. Dowladda shalay waxay ku leedahay diyaarad baa baxday, walaxaanu toorbidka ku aragnay diyaarad. Ninka Ciro xalay wuxuu ka degay Talaabiib buu ka degaa la leeyahy. Xalay warkaasaa miidiyaha la soo geliyay in Ciro uu baxay, uu Talaabiib ka degay, Yuhuudda uu shir kula jiro, shirki heshiiskii Abraham Accord uu saxiixayo, waxaasoo dhan baa lasoo sheegay. Hay, dowladdii maxaa la yidhi? Maxaa diyaaradda u celin weydeen baa layidhi. Walaxaynu toorbidka ku aragnay, walax madow oo sida gorgorka u duulaa, diyaarad oo walax oo madow baanu aragnay, raadeerkii dansitay ku leeyihi. War walaalayaalow, ma walax madow baanu aragnay baa dal lagu xukumaya? Ma walax madow ayaanu aragnay baa dal lagu xukumaya? Ma inaad warbaahintayada weydiisaan Muuse Cira meesha uu tegeyba? Cira waa idinka dheereeyey siyaasadda, waa idinkaga adkaaday. Haddana wuxuu jiraa Imaaraadku joogaa, Imaaraadkuna aqoonsi bay siinayaan. Shalay Cameron ayaa siinaysay. Ilaahay hadduu kuusan ogol yahay, Yuhuuddana heshiiskiibuu saxiixaya Abraham Accord, waa isweheshanayaan. Xasanow, haddee maalinkii aad la rabtay inaad u jawaabto ninkaan wax ka qabatidna, Laascaanooda aadaa, Laascaanood har cad baa laga saaray, har cad ayaa Somaliland laga saaray, ay ka baxeen. Ciidamadoodii baa ku xiran, uma soo socdaan. Haddaad tagtid iyo haddaad tidid waa isugu mid. Waxaan daawanayay mataqaan sheekada waa idiin soo dhaafay. Wargeys Yuhuuddu ay leedahay baan daawaday oo si fiican u daalacday. Waxay leeyihiin mataqaana, waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya oo la socdo koox tiktokara ah ayaa qaab tahriib ahaan wuxuu ku galay dhulka Somaliland degmo ka tirsan. Waa Yuhuuddii waxa sidaa u dagaalamayso, ilkaha ku dagaalamayso. Qodobkaas halkaasaan uga baxayaa. Cirow waa ka dheereeyey Xasan. Xasanna marna Laascanood buu isku sii daynayaa, marna bogcadihii Muqdisho ku yaallay ayaa la goobagoobaynaya. Mitir baa la wataa, cabir. Nin cabir wato oo maalin walbe goof Kaaraan ku yaalla ee cabiranahayo miyaa inaad ma foofo weeyeba, masagaaba caalamka u foofayaba. Nimankaanuna waa naga dheereeyeen reer waqooyiga ah. Awalba Ingiriis iyo balaayay la dhaqmeen oo luuqadahana waa yaqaanaan. Qodobka halkaasaan uga baxaya. Qodobkayga ugu dambeeya marka, Waqooyi Bari khilaaf ayaa ka dhex jira madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, waana xaqiiqa, waana biyo kama dhibcaan. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari lagama hadalsiin oo hadalkii uu lahaa baan la siin. Waxyaabo badan buu tabtabanayaa. Odagii xalu afka furta, xal annagaa u hadalnay, show fariintaydii baa gaadhaan maray. Xalu afka furto, qoraal buu soo qoray. Qoraal wuxuu leeyahay: "Ninkii iga maarmi kara uma muraad yeesho." Gabaygii de waa taqaanaa, 100 sano ka hor baa gabaygaa la qaada. Nin kastoo ciilanba gabaygaasu tiriya, nin kastoo wax dareema, ninkii iga muraad yeesha uu saas de gabayga waraadha. Bal iisaxa, iisaxa, iisaxa gabaygaas idinkaa yaqaan. Gabaygaas ayuu soo tiriyey. Markii uu soo tiriyey xal, jawaabta waxaanu ka sugaynay nimankii Dhulbaantaynu ka sugaynay ee kuwa yaroo Faqashini la yidhaahdo cuqubo qaba ayaaba odagii nuclear la dhacay dam. Wuxuuba ku leeyahayba waxaa soo hadlay saaka, waxaa soo hadlay guddoomiyihii baarlamaanka. Wuxuuba leeyahay Waqooyi Bari waa dowlad quwad leh, waa dowlad ballaaran, cid kastoo ku caajista albaabadaaba u furanba, cidna baryi maysaba. Dowladdan waa dowlad power iyo awood leh ku leeyahay. Marka cid kasta oo inay ku caajistay dareentay, adeer hasiidaysuuba leeyahay. Wiilkii Faqashini baa fasaxaya, cuquba kugu dhacay. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka iga leegareeya, sheertana la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.